Wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaan idin leenahay jimco wanaagsan, soo dhawaada barnaamijkeena hordhaca horyaalada. Alaaba waxaynu kusoo qaadanaa toddobaadkan waxyaabihii ugu waaweynaa dhacay ee toddobaadka soo socda, iyadoona usbuucan dhexdiisa xitaa tartanka iyo UEFA Champions League la dheelay oo afardhamaadka la imaaday. Laftigeeda falanqeynta iyo hordhaca kagama tegi doona hadduu Alla idmo, maadaama kooxihii ugu waaweynaa qaaradda Yurub tartankii ugu weynaa ay ka qaybgalayeen uu yahay. Horyaalada waxaa muddaa qaarkood gabagaba waaye. Horyaalka Ingiriiska kulamo yaraa dhiman, laakiin dagaalka ugu weyn waa top four iyo sidoo kale kooxaha dhexe. Talyaaniga sidoo kale top four dagaalka ugu xoogan waaye, inkastoo weli horyaalka uusan dhammaanin. La Liga si lamida, Faransiiska horyaalka waa lagu kala baxay. Sidoo kale horyaalka dalka Jarmalkana gabagaba ayuu ku dhow yahay oo kooxaha hoose ilaa ay kooxaha dhexe waa dagaalami doonaan. Si guud barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa horyaalada kala duwan ee Yurub, hordhiciisa iyo warbixinada kale ee soo socda. Ustaad Zakariya ayaana barnaamijka hadduu Alla idmo aynu wada falaqeyn doonaa hordhacyada iyo waxyaabihii ugu waaweynaa. Ustaad, horyaalada kala duwan ee qaarada Yurub, sida barnaamijka hordhaciisa uu yahayba, ma moodaa xilligan oo kale gabagabadiisii kooxaha kulamadii ay dheeli doonaan in loo baahan yahay isla xisaabtan, maadaama horyaalada qaar kooxo waaweyn ay hoos u dhac weyn laga dareemayo xilli ciyaareedkan?
Wayba tahay, Baliilo, sababta 5 kulan, 6 kulan horyaalada ka dhiman. Waxaa la sugaa waxay tahay keliya bishan hadda bartamaha la joogaa, inta ka harsan Abriil iyo ilaa iyo May bartamaheeda. Koox kastana hadaf ay leedahay: kuwo Serie B ay ka cararayaan, kuwo horyaalka ay rabaan, kuwana Yurub ay tartamo Yurub inay ciyaaraan. Si gaara markii loo fiiriyo horyaaladan waxay soo gaareen marxaladii ugu xiisaha badnaa. Macallimiinta qaar xitaa mustaqbalkooda ku xiran xilli ciyaareedka wixii dhacayo. Ciyaartooyda qaarkood xitaa kooxaha way ka tagayaan seasonka markuu dhamaado, kuwo waxaa waaye waa la iibinaa. Marka waxaa moodaa waqti ugu mashquulka badana la gale. Yani horyaalka ugu xiisaha badan waxaa qabaa inuu yahay markii la fiirsho hadda Serie A-da iyo La Liga Spain, sababtoo ah sidaa ka dhawaad Premier League waa lagu kala baxay, Liverpool aa qaadays, laakiin kaalimaha afraad iyo shanaad yaa ku dhamaysanaya saddexaadna arrin xiisa badan waa xilli Newcastle toddobaadkan ay la wareegeen bo kaalin saddexaad markii ay guuleysteen.
Waa tahay ustaad, waxaan ku bilaabaynaa horyaalka dalka Ingiriiska. Liverpool oo kale kulamadii toddobaadadii lasoo dhaafay ay dheleen, inkastoo hal guul dare ay la kulmeen, haddana Arsenal oo kale laftigeeda khasaare la kulantay. Liverpool aan u imaano. Liverpool kulanka toddobaadka soo socda ay dheeli doonto, kulley kulankii toddobaadkan waa tii West Ham ee 2-1 ugu badiyeen. Arsenal oo kale waa tii bareji ee gal, laakiin Arsenal waxay dhahay annaga yaana loo qabanne horyaalkan, waa iska fasaxnay maadaama aan hami aan kusoo laaban aan lahayn, annaga Champions League diiradda saarayna. Taageerada Arsenal waaba waa loo qaadan karaa, waayo Champions League ay hadda meel fiican ay ka gaaraan. Ingiriiska kooxihii matalaya dhan kooxda matalaysa waay. Ma moodaa marka Liverpool horyaalkan inay saaciday Arsenal dhibcaha ay lumisay?
Laba mid waa la dhihi karaa. Mid horta waxay tahay Slot wuxuu u imaada koox dhisan oo Klopp xilli ciyaareedka hore ku dagaalamaya horyaalka loolankiis qeybkan ilaa markii dambe bisha Mars ay kufeen. Kooxdaas diyaarsana way aragga horta Slot ka faa'iidaystay. Midda labaadna Liverpool waxaa caawisay Man City form xumada ay galeen, daalkii, dhaawacyada, iyo sidoo kale Arsenal ayaga xitaa dabcan dhaawacya galeen. Odegaard 3 bil ka maqnaa, Saka 3 bil ka maqnaa, ciyaartooy fara badan ka maqnaayeen. Marka factoradaasa keenay Liverpool in hadda horyaalka inay ku dhowday ay qaadaan. Iyo mid kaloo hadda markii lasoo gaaray qeybaha ugu dambeeya Arsenal markay arkeen dhowr iyo toban dhibcoodna la bursan karinbo in horyaalka labada isbuuc ugu dambeeya iska dhaafeen oo diiradda ay saareen Champions League, kana miro dhaliyeen Arsenal hadda oo semifinal usoo baxeen. Marka Slot iyo kooxdiisa waxaa waaye aaday u amaanay horyaal bilowda ilaa dhamaaday inaa form fiican ku jirto way adagtahay. Hadda hoos u dhac markay sameeyeen xilli waxaa waaye ay shaqaysteen.
Xilli hore shaqaysteen waa.
Aad iyo aad.
Mar ustaad, kulamada toddobaadkan kooxaha dalka Ingiriiska oo kale waxaa muddaa qaarkood Yurub ay ku mashquulsan yihiin, qaarkood waxay u ordayaan marka la fiiriyo inay top four usoo baxaan. Dagaalka top four ma dhihi karnaa wuu ka xiisa badnaan doonaa top fouryadii lasoo dhaafay? Waayo shan lix kooxood ayaa muddaa inay rajo kale yihiin. Arsenal iyo Liverpool xagga aan dhigno, laakiin hadda Newcastle aa timidba oo kulankii habeennimadii Khamiista oo dadka Champions League ku mashquulsanaayeen Crystal Palace shan gool u dhiibeen.
Shan gool ku badiyeen. Si fiican.
Top three ay imaadeen. Nottingham Forest dib baa loo celiyey, 32 kulan kulamada waa laga sameeyaa. Ustaad, naadiga Newcastle ma dhihi karnaa, inkastoo aadan ku darin kooxaha favorite-ka ah oo Man City iyo Chelsea iyo weli aad rajo ka leedahay, ma moodaa Newcastle koox qarsoon oo awooddeeda banaanka taalo waayo?
Waqtiga ugu fiicnaa Newcastle soo kaceen.
Si fiican.
Mars waxay qaadeen, waxaa ka warqabnaa Carabao Cup ay qaadeen, hadda kaalintii saddexaad ay la wareegeen, weliba ciyaar kastay guuleysanayaan, line up fiican haystaan, ciyaartooyda caafimaad ay u qabaan. Newcastle waa istireen marka gadaal ay kasoo kaceen. Sida hadda muuqatane booska labaad ay la wareegeen 59 dhibcood ay leeyihiin. Nottingham Forest yaa waxay u dhacday afraad u dhacday. Markii la fiirsho Man City kadib waxay noqonaysaa Chelsea xitaa gadaal ay sii aaday. Newcastle marka isbedelkan ay sameeyeen waxay keentay hadda qofkii dhawaa Newcastle Champions League u diida qof Banooni waxba ka aqoon waayo, sababta formkay ku jiraan iyo shan kulan oo lix kulan oo harsan, I think Newcastle ma gafayaan. Labaad, saddexaad, afraad, shanaad intaas ba kasoo dhici karaan. Waa adagtahay labaad Arsenal ugu tagno, raalli ahda Arsenal waxaa waaye.
Arsenal labaad ma loo imaan.
Xataa Arsenal labada horan ay taagan yihiin, sababtoo Champions League qaadana ay taagan Arsenal.
Maya, waa Champions League kulley laba kulan bisa ka dhiman, saddex kulan miya, laba lug iyo hal kulan waa kaas calafkiisa cuni doona.
Hadda waxay noqonaya balilow inaan wax badan ku laabano, sababtoo Newcastle naga soo hoos baxday, maadaama Newcastle ay imaadeen ee boos saddexaad ee la wareegay, Nottingham Forest afraad loo riday. Forest xitaa lama hubo, Aston Villa xitaa Champions League ka soo haray, 60 kulan ay diiradda saarayaan. Anyhow, waxaa ii muuqata marka meesha ugu xiisaha badan saa sheegto waxaa waaye labaad ilaa iyo shanaad ay ku dhameysanayaan.
Si fiican. Hadda kulley Newcastle 59 dhibcood ay leedahay, laba dhibcood waxay ka sareysaa, andhe saddex dhibcood waxay ka sareysaa Nottingham Forest.
In badan.
Man City 55 ay leedahay. Chelsea 54 ay leedahay. Ustaad, kulamada toddobaadkan horyaalka Ingiriiska hadda aan u imaano, yaa is leedahay kulamada ugu adag waaye?
Horta isbuucan waxaa la sugayaa inay dhacdo guuleystayaasha Liverpool in la xaqiijiyo. Tusaale ahaan oo kale, Liverpool Axadda waxay la ciyaarayaan kooxda Leicester City, away aadayaan. Arsenal Ipswich la ciyaarayaan. Arsenal haddii kulankaas laga badiyo oo aysan kala jeclin Liverpool ay guuleystaan, horyaalka shan kulan dhiman Liverpool aa qaadayso oo la xaqiijinaya. Taas markii meel iska dhigo, waxaan usoo jeesanaa loolanka kaalinta afraad loogu jiray shanaad. Man City oo kale kulan adag ee Everton la ciyaarayaan, waa ciyaar dab iyo olace waaye. Chelsea oo kale kulan adag ay leeyihiin. Newcastle sidoo kale kulan ay ciyaarayaan. Newcastle Aston Villa toos u kala harayaan. Marka isbuucan waxaa waa ciyaar adaga jiraan indhaha laga qaadi karin.
Waata ustaad, kulanka aan u imaano Everton ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Man City. Waxaan ognahay Man City iyo nimankan Everton kulankii hore bareejo kusoo dhamaaday.
Aad iyo aad, si fiican.
Chelsea bareejo la galeen, waxay bareejo la galeen Arsenal. Toddobaadkan haddana waxay muddaa Nottingham Forest ay sii tumeen. Ma muddaa David Moyes in kooxaha waaweyn qaabka loola ciyaaray Big Six-ka uu aad u bartay?
Absolutely, wayba tahay. Tan iyo markii loo dhiibo Moyes kulamo koobana laga badsho. Waxaa ciyaara Liverpool miyaa labadoo ciyaar laga badsho, inta kale waxaa bareej ama uu guuleysanaaye. Toddobaadkan Pep waxay u tahay ciyaar kale oo dhib badan, waa Everton, waa mixnad weliba markii la joogo garoonkoodana kuma sii jiraan. Man City inkastoo isbuuc hore 5-2 kaga badiyeen Crystal Palace, haddana koox ma jecla City difaac galayso, Evertonna qaab difaac ciyaaraan. Kulankaas ani waxaa isleeyahay marka waa ciyaar Pep Guardiola dhibca uu lumin karo, markay ugu yartay bareej uu geli karo. Hadduu badiyana waxa waa booska City maba lagu haysto balilo, afraadooda banaanka waaye. Tijaabo saxa horta la Goodison Park hadday booqanayaanba oo lagu ciyaaraa garoon Goodison Park, waa mid kamid ah toddobaadkan kulamada ugu adag. Moyesna sidaa sheegtay waa macalin la gooyo waaye, wuxuu u taagan yahay dadka uu ku dhagaalaya.
dadka lagu Kooxda badbaadi la yiri uu ka dhameeyo already.
Waa mar save gareeyba, ha.
relegation ma aadayaan.
Aad iyo aad.
Ustaad, kulanka kale ee toddobaadkan ugu adag kuley wuxuu noqon doonaa London derby oo Fulham iyo sidoo kale Chelsea. Craven Cottage oo ka dhici doona. Nimanka Fulham iyo Marco Silva waxaa moodaa niman physical ahaan aad u fiican waaye, qaab ciyaareedkooda muxuma.
In badan.
Waatii ay kasoo badiyeen kooxda Liverpool 3 gool iyo 2. Chelsea kulankii hore Stamford Bridge waa laga soo badiyey iyagoo gool leh akhru saac Waatii laba gool loogu bedelay.
Ha, waa ogeen. lagu bedelay.
Kulankan Enzo Maresca maxaan ku tilmaami karnaa culeyskan iyo pressure ka saaran iyo top four oo gacmihiisa ay kasii baxayaan?
Aad iyo aad. Ciyaartan hadda Chelsea waxay ugu soo aadaysaa xilli macalinka pressure badan uu saaran yahay, laga rabo inuu guul joogteeyo. Stamford Bridge la joogaa. Chelsea waxa u harsan waa lix kulan horyaalka, koox kasta lix kulan u harsan, wax la isdheeriya male. London derbyna wuu dhib badan yahay. Lugtii hore Chelsea weliba markii laga badinayo waxay ahayd ayaga ilaa 80 xoogaa daqiiqo fiican Kadib baa lagu soo laabtay oo laga badiyay.
Oo hogaaminaya.
This week waxaan isleeyahay Maresca waa ciyaarta uu isbuucan culeys kaga dejin lahaa, weliba gaar ahaan ninka Palmer inuu keed fariisiyo waa. At least ciyaaryahanka waa wareeray.
Waayo 16 miya kulan?
Dhowr iyo toban ciyaar gool dhalinaya, inuu keed fariisiyo bedel ku keen, laakiin Jackson yuusan taaban. Chelsea nooba kale ma bahayaan. Dhibaatada ugu weyn waxaa waa Jackson uu fariisina, Nkunku ciyaarsiina, dhibco lumina. Marka toddobaadka hore labada ciyaar ugu dambe Chelsea Ipswich Town iyo Brentford dhibcaha uu lumina, macalinka saas sabab u ahay. Fulhamna waaba ka adag yihiin labadaas kooxood kale. Marka Chelsea Fulham farqiga u dhexeeyana 48, 54, waaba lix dhibcood waayaba. Meesha waxa waa soo qaban karnaa ay taagan yihiin, laakiin Chelsea aan u guulsiinaa kulankan.
Waa soo qaban karnaa ay taagan Guulsiine waa tahay. Arsenal waxay leeyihiin annaga kulanka Ipswich Town oo Serie B da kolley kooxdan heerka labaad inay ula dhici doontaa 90% loo badina.
Aad iyo
Ipswich Town waxay taagan yihiin anaga kulan walba yaa Chelsea nooga dhigay, waatii afar dhibcood ay ka qaateen seasonkan, kulan ay kasoo badiyeen, kulan 2-2 ay galeen.
Si fiican. In badan.
Inkastoo Arsenal hadda laga yaabo in ciyaartooydooda ay daalan yihiin oo safar ay galeen, maalinta xaddana ay dheeli doonaan Ipswich Town garoonkeeda.
Aad iyo
Ma moodaa Mikel Arteta maadaama booskoodii labaad uu safe u yahay, Champions League ay joogaan semifinal, in ciyaartoy oo nasiyo kulanka dhibca uu lumiyo sidii lagu bartay kulamadii Everton iyo kulankii ugu dambeeyay Brentford?
Ma filayo, sababto ee horyaalka Champions League 29-ka Abriil isku soo laabanaa. 2 isbuuc waxaa loo baahay marka kooxda waxay bandhig ay joogteen karto, sababto haddii hadda kulankan laga badiyo, ciyaar kale laga badiyo, xoogaa Arsenal ma joogtay karto bandhigooda.
Wareeri gale.
Marka at least waxaa qabaa kulankan Ipswich Town Arsenal inay guuleysanayso. Xitaa ciyaartooyda qaarkoodna bandhig qurux badan sameyn karaan, kalsooni Haystaan semifinal usoo baxeen. Hadda cabsi ma jirto, waxay ka cabsadaan, waxay ka fikiraan ma jirto. Marka waxaan isleeyahay toddobaadkan way badin karaan Arsenal. Midda kaleetana taageerayaasha Arsenal waxayba taagan yihiin, anaga Premier League maba rabno, ma nagala dhaafo.
Ma Rabna ma ahane, dantii u diiday.
Waxay taagan yihiin Arbacada hataa haddii nala ciyaar loo Paris Germain horaan ka ciyaari lahayn.
Diyaarana waa wax cabsi ma muujinaya.
Nasiina ma warabnay taagan yihiin.
Ustaad, kooxda Manchester United kulli way iska dhiban tahay, kaalinta 14aad miya, saddexaad miya, meel iska wareegayaan. Laba dhibcood waxay u jiraan booska 17aad.
Badan, aad iyo
Waxaa la yaab laftigeeda Tottenham ka sii hooseyso, bandhigxumadeeda aad usii liidato.
In badan. Aad iyo aad.
Toddobaadkan waxay Old Trafford kula ciyaari doonaan Wolves. Wolves kulankii hore Manchester waxay muddaa way kasoo badisay. Ma kooxdii afraad, shanaad miya oo home iyo away ee tumaan inay noqotaan laga yaabaa.
In badan.
Ustaad, Ruben Amorim iyo kooxdiisa maxaa la gudboon?
Waxaa la gudboon in xilli ciyaareedka hadda uu dhamaado, micnaha isbuucan bal horyaalka waa dhamaaday, sababtoo kooxda Balilo maalin walba ceebaa ku socoto. Newcastle home way garaaceen, qolo kastaa ka badanayso, rikoor xuma ku socoto. Anigu waxaan qabaa Manchester seasonkooda shantan kulan inta laga joojiyo, hala dhaho Amorim xilli ciyaareedku kugu dhamaaday.
Hadda kadib dib u sameey.
Waxaa fasaxi kartay fasax, waxaa rabtay keenso, kadib ha loo bilaabo. Hadda Wolves kulanka u baxan xataa Axadda, anigu waxaan ka cabsi qabaa Manchester in laga badiyo. Wolves naadi adag waaye. Tani macalinkan soo imaaday, macalinka Portugiiska lagu magacaabo Pereira, Serie B intuu kasoo saaray hadda wuxuu ka dhigay koox awood badan oo ka dhigay.
Weli mar waxaa ogaa 19aad ay fadhiyeen.
Aad iyo haddana meel fiican ay joogaanbo. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Matheus Cunha ayaa Manchester rabaan. Toddobaadkan waxaa laga yaabaa dhibaato inuu u geysto ninkaas. 62 milyan pound iyo bar ku fadhiyaa. Waa mid kamid ah ciyaartoyda toddobaadkan loo daawan doono kulanka dhexmaraya Fulham ciyaarada Wolves Manchester United. Cunha bandhigiisa loo daawana ma ahane. Hadda Manchester aan wax badan kama sugayo. Joshua Zirkzee waa ka dhaawacmay oo seasonka ka dhama imaanayo. Marka waa toddobaad kale iyo Manchester oo emote bal mana emote kartaa Manchester.
Ma ku mutinaya.
Haye.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego saddex dhibca u dhexeyso.
Haye ha.
16aad ay fadhiyaan, 35 dhibcood ay leeyihiin. Manchesterna 38 dhibcood. Macnaha haddaan ku dilo booskaaga imaana Wolvesna home waa gurigeeda ku ciyaaraya.
Aad iyo aad, aad iyo
Anaga Old Trafford gurigooda waa Manchester. Waxaa xusuus badan Wolves Ugu daran yihiin.
Manchester Old Trafford marka la joogaa ugu daran yihiin.
Weli waxaa xusuus badan Manchester waatii lagu soo badiyey afar, nimankana 4-2 Tottenham ugu soo badiyeen. Marka ma moodaa Manchester inay soo dhaadhici doonto haddii kulankan guuldaro ay la kulmaan?
Way wataa haddii isbuucan laga badiyo. Manchester horta Serie B ma aadayaan. Serie B da waa la hubaa inaysan aadin, laakiin 15aad inay usii dhacaan u badan Hadda meesha ugu xumeyd joogaan Manchester United oo raaca dambe galayaan weligii taariikhda ma dhicin.
Meeshii ugu xumeyd ee taariikhdooda.
Marka Fulham inay Wolves badiyaan la yaab ma noqonayso, sababta isbuuc hore 4-2 waxay kaga badiyeen kooxda Tottenham Hotspur. Marka adiga laakiin maxaa soo waxaan u sheeg sheegay dhehe booska lagala wareegaya.
Waxaan sheegaa macnaha waa adhow waxaa leeyahay ma sheegina. Taageerayaasha Manchester macnaha waa ma usii qarinaya dilkooda.
Fiican.
Dhibaatada jirta marka waxay tahay Ruben Amorim laftiga fikran ku darsade.
In badan.
Adiga waxay tiri 2 sano, 3 sano hala siiyo. Aniga weli waxaan aaminsan kan kooxda ka weyn.
Ma ka weyna.
Hadda Tottenham meeqay fadhisaa? 16aad, 15aad ma fadhisaa? Ha loo dhiibo. Booska Yurub uu keenaa.
Si fiican.
Macnaha isku fac waaye. Ninkaas Sporting Lisbon oo ka yimid, horyaa laba kooxood oo ka yimid, laakiin meeshaan challenge cusub ah waa lagula xisaabtamaa. Halka maalin lagaa badiyaa media dhinaca ku hadal heynaya.
Si fiican.
Ninkan asoo 12 kulan 12 guul soo wato aa meeshaan la keenay. Sidaa sheegtay nimanka Man United ku qasbay. Waxay dhaheen haddaa noo imaaweyso mar dambe xataa kusoo wici mayno, fariin kusoo qori mayno. Asaga wuxuu jira kooxda weyn iyo mishaaraadka faraha badan leh.
Yaasan ku dhaafin.
Yaasan dhaafin. Marka pressurekan iyo faraha badan ee mediahana wala jaan qaadi waaye. Maalin kastaaba luuqa lagaga soo baxa Rio Ferdinand iyo Roy Keane iyo nimanka kooxda halyeeyadii ah iyo nimanka maamulka xisaabta faragelina sii jirto. Marka pressureka asaa yimid, waxaa laga yaabaa seasonada soo socda inkastoo macalin dulqaad badan uu yahay haddaba kooxda u dulqaadinayo.
In badan.
Marka hadaladiisa iyo waxyaaba uu ku hadaaqayo, waa macalin lahami weyn uu leeyahay, war aniga waa cusbahaye, halay dulqaato. Kooxdan guuldarooyinka soo gaaray marka qaarkood mas-uuliyadda isa saaraya. Marka kulle Manchester oo soo laabataana dhadhanka Premier League aan is dhihi karaa xaaladda haddii ku sugan tahay.
Banooni waa xiise beela.
Kooxdii ugu hanashada badneed horyaalka, kooxdii ugu guulaha badneed.
In badan.
Waa xanuun waay.
Aad iyo
Ustaad, waxaa u maanaynaa Liverpool. Kulle Nasar oo ninkii Nasar god kusii ogaanayo.
Van Nistelrooy, Aad iyo
Ustaad, Liverpool xagga aan dhigne, Nasar sababta kooxda lagu sii hayay maxay tahay?
Waxaa
Waxaa la arkayaa 13 gool darro consecutive kooxdan ku dhacayso.
Waxaa ani xataa waa la yaabanay. Sababta waxay ahayd macalinka horaaba dhaama gardar lagu buriyeybo. Waxay ahayd in dabcan hadduu wax bedeli waayo 10 kulan kooxda ka khasaaray in la buriyo. Waxaa la leeyahay 20 iyo dhowr kulan oo hadda kooxda hogaaminaya, hal kulan kaliya badiyey. Waxaa ku dhacday kooxdii 6 bilood, 4 bil kadib miyaa gool dhalsheen. Waxaas idil waxaa wax loo dulqaadan kara
Weliba toddobaadkan waa tii Brighton 2-2
Ma fahmi kara sababta noocaas loogu hayo, laakiin Van Nistelrooy waxa waaye Manchester hadduu iska joogi lahaa waa la waabsanaa ninkaas. Hadda macalinimadiisi waa u dhamaad, CV-ga lagu ciyaaro.
Inuusan Leicester aadin oo dhaho aniga waaba iska tagay Premier League, Manchester aan sugaa dhaho, sababta Manchester afarta kulan hogaamina waa ogeen siduu u kala kiciyay.
Hal bareejo gala, saddex badiyey.
Marka Leicester Van Nistelrooy mustaqbalkiisa caadi u dileen. Hadda kooxda ma Premier League aaminaysa male, ayagana koox weyn waaye, waa socdaan, Serie B u socdaan, si ay ku badbaadi karaan ma jirto.
Kolley guriga ka yimaadeen le kulaabteen, shaqo kale mala, waa tii Championship.
Ha, aad iyo Maresca muu geynaa?
Maresca waa in loo geeyo waay. Maresca kale iyo aniga iyo Ruben Amorim waan aaminsanahay. Macallimiin waxaa waaye kooxo yar yar soo kiciya waay.
In badan.
Laakiin kooxa weyn pressure way u baahan tahay, experience u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Meeshan Premier League waaye. Laakiin waxaana arkaysaa qaladaadka hadda ay sameynayaan maalin kastaba, rotationka ciyaartoyda iskala bedelaya, line up badan ma laha, joogta ma laha.
In badan.
Haddana mamarsiyo way samaysan karaan, injury badan moo gale.
Aad iyo aad.
Chelsea kale hadda kooxda Premier League waxaa lagu leeyahay laba laab waaye, 19 kooxood kooxaha jaanisada ugu badan khasaariyey waaye qiimeynta marka la fiiriyo.
Aad iyo
Waayo kulankii waxaa laga yaabaa 20 jaanis inay abuuraan, ciyaartana baraja kusoo dhamaato, aysan guuleysan.
Aad iyo aad.
Marka koox 20 jaanis abuurtay, ugu yaraan saddex ay ka dheli waayaan, micnuhu waxay tahay dhamaystir ma laha.
Eber waay. Sax waay, sax waay.
Ustaad, horyaalka Premier League markaas kaga baxno, top four saadaal kala ku siinaa. Yaa gelin kartaa top four? Newcastle way timid, waxay ku leeyihiin Ustaad Zakariya hilmaamin.
Aad iyo aad.
Waa nimid annaga.
In badan.
Xusid mudan Newcastle tani intii ay kasoo guuleysteen koobkii Carabao Cup, 2-1, 5, 6, 7 ay dhiiboyaan.
Aad iyo
Way macnaha 15 kulan unbeaten waa Eddie Howe.
In badan. Horta shan lix kula mahadsantay horyaalka. Newcastle waa geeyey.
Waa geysay top three, top
Liverpool iyo Arsenal macnaha waa baxeen.
Way baxeen ayaga.
Newcastle aan raacsiiyey, saddexaadaan u dhaafay.
Saddexaad u dhaaf. Nottingham Forest, Man City, Aston Villa, Chelsea, midaa lagaa rabaa.
Waxaa kaloo raacsiiyey Nottingham Forest.
Nottingham Forest, Man City ina.
Chelsea iyo Man City hal boos Hal boos, macnaha booska xataa shanaad Champions League lagu aadi karaa.
Shanaad isku haystaan. Waa lagu aadi karaa si fiican.
Chelsea, Man City, Man City aan siiyey.
Kii shaqadaa kuley la arkaa.
Kii shaqaysta, kii shaqaysta.
Aniga waxaan is leeyahay Man City xoogaa marka xilligan yimaado Pep Guardiola waay macalinka ma xisaabtamooyo.
In badan. Sax waa, ha.
Lix dhibco, afar dhibcood oo lumiyey labadii kulan iyo Brentford iyo Ipswich Town.
Hadduu labadaas kulan badin lahay, booska Newcastle inta ka sare mar Arsenal ku dhawaan lahay.
Oo kusii dhawaa lahaa. Marka maalmihii la dhaha way soo kaceenba oo way soo dhawaadeen, ayaga iska khasaarinaya. Ustaad, waxaa umaana horyaalka dalka Talyaaniga. Nimankii Inter Milan ahaa Champions League already semifinal ay tageen.
In badan.
Way soo raaxaysteen kulan oo la yaab leh toddobaadkan ay dheleen, kulankii Napoli ay la dheleen.
Aad iyo
Hadda 68 iyo 71. Napoli toddobaadkan waa tii ay badiyeen 3 gool 0 Empoli. Horyaalka dalka Talyaaniga mar kastaaba Aniga waxaa aaminsan horta Inter Milan inay horyaalkan ay qaadi doonaan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Ma moodaa Napoli iyo Antonio Conte in hadda kadib inay dhibco lumiyaan ay aad u yaraa doonto?
Wayba tahabo, xataa Conte markuu Empoli maalinlood ka badiyay wuxuu dhahay kooxaha Talyaaniga oo idil iyo saxaafadda ani ha ii mahad celiyaan u dhahay. Sababta wuxuu dhahay haddaanan aniga ahaan lahayn u dhahay Inter waa hore horyaalka qaadi lahayd u dhahay, macnaha koox kale la tartami karta lama hayo.
Aniga midaan leeyahay Antonio Conte fariinta inay gaarta laga yaabo.
Sax, si fiican.
Hadduusan isaga ahaan lahayn horyaalka kubadda cagta waddanka Talyaaniga macnaha marna ku guuleysan lahaa.
Aad iyo
Waayo inta dhibca uu lumiyey shan kulan miya oo afar kamid a Lazio, Udinese, Ha, oo badin waayo.
badan, Febraayo inuu badin waayo. Aad iyo aad.
Marka macalin bil badin waayo inuu hadda horyaal ka hadla aniga isma dhahayo.
Laakiin hal midaa baliil loogu cimaamadi karaa waxay tahay ninkii Janayana waxaa ka tegay Cavani, Maradona, xagaagina waxaa ka tegay Osimhen. Suuqgal looma sameyn. Haddii Garnacho ciyaartoy loo keeni lahaa kooxdaha, waxaa laga yaabi lahaa xoogaa inay xaaladda xun ee gasho ka bixi lahayd. Naadi ma jirto horyaalka intuu bilaawday ku dhammaysto form fiican galayso. Marka bishaas Febraayo asoo ka jiifatay still saddex dhibcood soo lagama sareeyo. Amaan gaar uu mudan yahay.
Si fiican.
Horyaalkan hadda waxaa isleeyahay Inter Milan saddex dhibcood balil amaba la gaadaa Inter intay Barcelona isku diyaarinaysa. Laakiin Conte wuxuu gaadi kara male, sababta wuxuu dhahay labada kulan oo Bayern Munich aan gaaday u dhahay, labada ciyaarba Inter waa badiyeen.
Waayo Inter hadda fiiri, 13 kulan miya Champions League ay soo dheshay, Coppa Italia Milan ay soo dheshay.
Aad iyo aad.
Nimankan wax koob ay dheelaayeen marka laga reebo Coppa Italia mooye ma jirin tartamada Yurub kuma jirin.
Unbeaten waaye. Sax, ma jirin. Aad iyo aad.
Marka aniga waxaan is dhihi lahaa inay faa'iido ay faa'iido, waayo usbuuc lan ay nasasho ayay heli lahaayeen.
In badan. Aad iyo aad. Toddobaadkan Monza u baxay.
Bologna la ciyaari doonaan kooxda Inter Milan.
Inter Milan, Ciyaar adag waa,
Bologna waad ogtoo top four dagaalamaysa. Maxaa lagu qiimeyn karaa kulankaas?
Ciyaartaas ana waxaan qabaa Baraja waan isleeyahay haddiisan Bologna badanin. Inter waa daalayn Inter Milan. Maalin labada juhdiga hadda waxay ku baxsheen kulankii Bayern ay ku bixiyeen oo 2-2 kusoo ilaatay. Simone Inzaghi kooxiisa kulankaas aad uga cabsanaa, sababtoo Bologna formka ku jiraan innaba caadi ma ahan. Inkastoo Bologna wax kasta dhici karo, haddana kulankaas Balila waxaa isleeyahay isbuucan waxa soo natiijada la yaab hadii jirta Serie A kulankaas.
Weliba Bologna toddobaadkan Atalanta ka badiso 2-0 ku tuntay.
Ama Bareja ama Inter laga badanaya isleeyahay.
Si fiican.
Si horyaalka xiisa u yeesho.
Ha, Inter weliba hadda markay la ciyaarto Bologna, AC Milan la ciyaari doonaan Coppa Italia lugta labaad, Roma la ciyaari doonaan, Barcelona la ciyaari doonaan, Verona la ciyaari doonaan, isla Barcelona soo laaban doonto, Torino iyo Lazio iyo Como ay kusoo gabagabeyn doonaan.
Bologna. Waa adagtahay. Wallahi hadda Inter shaqo u bilaabay.
Ha, haddii shaqo u bilaabatay marka waxaad moodaa inuu aad u adkaan doono.
In badan.
Toddobaadkan Atalanta iyo Milan San Siro ka dhici doonaa.
Ciyaar adag.
Milan formkii ugu fiicnaa ay soo bandhigeen kulankii Jimcada iyo Udinese.
In badan, haye.
Midda aan la yaab waxay tahay, war Champions League ma dheeloyaan, wax ma dheeloyaan, sababta Jimcada lagu dheelsiiyey maxay tahay?
Jimca waxaa loo keenay waxaa waaye Talyaaniga TV-ga lacag ay ka rabaan micnaha.
Si fiican.
Waa la kala qaybay Jimco iyo Sabdi, Axad, Isniin, afartaas habeen Si kulamo loo helo.
In kulamo la helo waay.
Big big game waa kulankaas Atalanta AC Milan. Milan hadda 51 dhibcood ay leeyihiin sida muuqato. Xitaa top 4 waxay u jiraan lix dhibcood ay u jiraan. Milantana waxbaa ku dhex jira maahan, hadday isxoojiyaan waxaan is dhihi karaa Champions League way usoo bixi karaan. Weliba Inter Milan hadda bandhigan ay joogtana, hadday Barcelona reebaan oo kale koobka Champions League ay qaadaan, kooxaha Talyaaniga shan kooxood ay helaan. Sida hadda Premier League aan u dhehaynay koowaad ilaa iyo shanaada loogu tartama Champions League, booskaas ayaa lagu tartami karaa. Marka aniga waxaan qabaa Atalanta iyo Milan big game waa, inkastoo Atalanta xoog badan tahay. Ciyaartan haddii toddobaadkan oo Jimca ay badiyaan AC Milan, position afraada u haya Balilo. Aniga waxaa waa marmarka qaar risk inaan galaan jeclahay. Milan marka afraadan keenayaaba.
Milan ma afraad keenay oo Ha, maya, Milan hadda kadib waa
Lix dhibcood loo jiraa, lix dhibcood waaye. Xisaabta fiir adi xataa.
Maya, Milan shaqadeeda Shaqo weyn u baahan tahay, waayo mararka qaarkood waxaa laga yaabaa Inay dhibcar badan lumiyaan.
51 leeyihiin. Marmaray ku faayaan. Atalanta xataa looma geli karo, waa nimankii Bologna kasoo badiyeen isbuuc hore.
Saddexaad ay fadhiyaan ayaga.
Laakiin toddobaadka anaaba waxaa dareemaya micnaha inay Milan ay badinayso camalaha.
Hadda 51 afraad waxay u jiraan sagaal. Macnaha sideed dhibcood waa konton sagaal iyo 51.
Sideed dhibcood Aad iyo aad.
Sagaal iyo sideed dhibcood oo udhexaysa.
Si fiican, in badan.
Laakiin waxaa laga yaabaa shan kooxood laftigeeda, maadaama horyaalada waaweyn Bologna hadda 57 fadhiso, lix dhibcood waa, si fiican.
Inay helaan. Inay helaan. In badan. Aad iyo aad.
Marka ustaad, AC Milan horta maxaa ka qaldan? Macalinka tan intuu yimid, pressureka dalka Talyaaniga, saxaafadda media aad ay u hadlaysaa. Ma faragelin gudaha jirta oo maamulka ah?
Aad iyo aad. Horta laba mid way jirtaa. Macalinka Milan way ka tan weyntahay kooxda ka tan weyn Conceição. Midda labaadna waxay tahay faragelin dhanka maamulka oo Salatana jiro. Salatan la taliyo guud waa kooxda, asaa wuxuu rabaa tababarka la bixinayo si asir raba in loo bixiyo. Tababarkii xataa faragelin uu ku hayaa, line upka faragelin uu ku hayaa, suuqgalkii faragelin uu ku hayaa. Marka Milan waxaa fiican in Salatan iska wareejiyo. Haddaysan Salatan iska wareejin, kooxda horumar ma sameynayso. Ciladaas way arkeen hadda maamulka. Agaasimay baadigoob ugu jiraan Fabio Paratici, agaasin kore Juventus ay baadigoob u galeen, Tare agaasimihii hore ee kooxda Lazio ay baadigoob ugu jiraan. Cilada horta kooxda haysto waxaa waa agaasimo la'aan waay. Markii agaasimo la helo oo Salatan meel fariiso la dhaho, then kadib haddana macalin cusub Wax kastuu farfareyna ninkaas ma joogi karo.
Asaga taliile waaye.
Then kadib kooxda loo dhiibo Allegri oo kale, macalin waaye arag waaye. Milan macalin weyn u baahan tahay.
Si fiican.
Sababtoo ah Pioli qalad weyn lagu diray.
Pioli aad ugu khaldameen.
Hadduu Pioli hadda joogi lahaa, Milan xaaladan kuma jirto.
Waayo Milan oo tacbaana oo ogeed horyaalkii u qaaday Talyaaniga.
Aad iyo aad. Marka aan sugana bal Allegri hadday keenaa, Milan san waa iska bedeleen.
Ustaad, kooxdii kubadda cagta iyo Juventus waxaa la yidhi mogta mararka qaarkood isbedelka sunna waa in meesha Cajisa lagu bedelo.
Waa kula qabaa.
Macalinkaa saddex kulan miya afar kulan, hal kulan basoo bareeja kale Roma 1-1.
Badan. Aad iyo aad.
Intii kulan waa u badiyey kooxda top four oo keenay, ammaan mudan yahay. Tudor.
Ammaan weyn mudan yahay. Aniga xataa waxaan qabaa qandaraaska joogtaha looga dhigo. Hadda ku meel gaar leh, Ku meel gaar leh waxaa la siiyey seasonkan inta ka dhiman iyo horyaalka oday wax yara la siiyey, wax aan badnina la siiyey.
Ayagoo qiimeynaya. Noo dhamay.
Laakiin waxaan qabaa ani in coin in la siiyo Tudor heshiis joogto ee sababto ee shaqada uu qabanayo wax weyn ah. Thiago Motta wuxuu ku fashilmay musaxay. Kow waxay tahay horta ciyaartooyda qalbigooda hante. Waxaa arkaya Vlahovic iyo Koopmeiners lagu dhahay Motta flop waay oo isbuuc kasta kacsana arkaysaa.
Flop waay.
Line up kooxda way heshay, maamulka, taageerayaasha kulli way taageersiin. Haddana ninkan Juventus DNA difaac uu ahaan jiray, difaac uu kaga ciyaari jiray kooxda, nin yaqaan waaye. Marka Tudor waxaa waaye waa la hubaa ninkan kooxda hore usii wadaa.
Si fiican, kulli toddobaadkan Parma ay booqan doonaan.
Ciyaara badin karaan waaye.
Ha, si fiican, inkastoo kulankii hore 2-2 uu kusoo dhamaaday labada kooxoodba.
Aad iyo
Monza ugu xigto, Bologna ugu xigto, Lazio ugu xigto, Udinese ugu xigto, Venezia, intaas kulan baxsan karaan.
Hal laasi ma ahane, hal laasi maan, inta kale waa iska dhicin karaa qaba iyo Bologna.
Kooxda Iyo Bologna.
Iyo Bologna, labadaas ciyaar, Top four isku haystaan.
Bologna oo maadaama top four ay usoo ordayaan.
Aad iyo aad.
Napoli toddobaadkan Monza la ciyaari doontaa. Antonio Conte rajadiisa ka waran, ma joogtee karaa bandhiga?
Waa isleeyahay Monza hadda kooxaha tacbaan ku jiraan oo hoos joogaan.
fiican.
Weliba xataa sabdiga hadduu badiyo, Inter pressure kori doona. Inter waxay hadda la ciyaarayaan Bologna, ayaga iyo Napoli oo isku dhibce ah. Waa sababta marka u leeyahay Inter kulankaas bareja la gelin karaa. Waxaan qabaa inay Napoli badin karto. Midda kale waxaa soo jeeda Balilo Lukaku iyo ninka lagu magacaabo Scott McTominay.
McTominay.
Labadood markii la isku daro waxaa la 30 gool xilli ciyaareedkan ku yeeshaan.
Labadooda.
Ha, labadooda kaliya.
Weerar mana aha.
Ma aha, McTominay dhexduu ka dheelaya. Lukakuna wuxuu 11 gool miya 12
Qaladaadkii ay Manchester galeen. Ninkaas 35 milyan bas lagu iibiyey.
Hadda waa aad ay kaga shaleynayaan. Waxay keensadeen waxaan jirin hadda Casemiro kale lacagtu qaadan uma qalmo.
Si fiican. Eriksen oo kale.
Monti oo kale, Eriksen, kuwaasay reebanayaan. McTominay dirayaan, mistake ugu weyn ay galeen waaye oo hadda muuqato marka.
Weliba horyaalka dalka Talyaanigaas aad ugu soo baxay.
Aad iyo aad, waa lagu talagalay. Waxaa moodaa xoogga Talyaanigana wuu haystaa, madaxuu dhalinaa raacasho, ninka nin kale kusoo baxabo. Waxaa ciyaaryahan hadda world class player noqday sida muuqato.
Napoli kadib Torino ay la ciyaari doonaan, Lecce, Genoa, Iyo Parma iyo Cagliari.
Aad iyo aad.
Marka waxaan is dhihi karnaa waa kulamo Aad u fudud waay.
Ciyaare manage gareyn karaan. Aad iyo aad.
Ustaad, horyaalka dalka Talyaaniga top fourkiisa maxaa ku qiimeyn karnaa?
Horta Inter Napoli waa tageen.
Inter Napoli, ha.
Weliba xataa 11 dhibcood Inter ka sareysa Atalanta kale. Marka waa tageen Atalanta iyo Juventus iyo Bologna iyo Lazio Iyo Roma iyo Milan ha iga reebin.
iyo Bologna iyo Lazio iyo Roma. Iyo Fiorentina xataa isku dar.
Waa soo riixa. Markii intaas la dhaho horta Atalanta iyo Juventusna waa direen.
Laba boos isku haystaan. Haye, ha, saddex laba boos.
Hal boosaa soo haray oo shanaad aan rajeynaya macnaha Talyaaniga inay heli doonaan.
Shanaad, ha.
Booska shanaad marka Lazio iyo Milan iyo Roma iyo Fiorentina Tii markaas oo calafkeeda hesho.
Fiorentina. Tii calaf noqotaa, waayo lama qiyaasi karo kooxaha bandhigooda Ma joogteen karaan.
Aad iyo aad. Si fiican. Laakiin Atalanta iyo Juventus waxay top four ma weynaysa, aan hubo ku kalsoonay.
Waa tahay, horyaalka gooldhalintana waxaa moodaa ma aqaan wo uu damay.
Gool dhalintii wiilka yaraa bari la tegi rabo Mati Retegui.
Ruja, laakiin inkastoo laftigiisa.
Waa laga yaaban yahay. Ha, maalin dhawada gool dhalishay kulankii Bologna kusoo laabtay isagoo xoogaa oo ka wareersan tahay.
muddo kadib.
Hadda wuxuu ku jiraa formkiisa ugu fiican, ciyaartoyda horyaalka wuxuu ku jiraa ugu goolasha badan Serie A Talyaaniga, asaga horkacayo. Wuxuu ku jiraa xataa gool dhalinta, caawintu sameynaa. Ninkaas mustaqbal fiican uu leeyahay. Hadda waxay arka xataa Juventus baadi goob ugu jiraan. Simone Inzaghi iyo Zapata ay waxay aan ciyaartoyda ugu goolasha badan Atalanta, nina 25 gool, 26 gool dhaliyeen. Hadda asaaba gool dhalinta ka sare mari rabo. Ninkaas wuxuu ka imaaday Argentina, Palermo gateen, waxaan Genoa ka soo qaateen, hadda Bologna joogaa.
Lama ogeenba.
Lama ogen tallaabada xigtuu qaadi doono. Waxaa isleeyahay meeshuu ku biiraba Koox weyn uu tegi doonaa, asaana horyaalka sanadkan wacdara dhigi doona.
Koox weyn waay.
Weliba wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda Serie A ugu bandhiga fiican oo toddobaad kasta wuxuu sameeyaa bandhigan caadada. Wiigan oo kaleeto wuxuu ahaa ciyaaryahanka ugu fiicnaa kulankii Bologna la ciyaar, goolna uu dhaliyay, goolna uu caawiyay. Ninkaas marka wuxuu leeyahay 23 gool uu leeyahay. Waxaa kusoo xigo Moise Kean oo 17 gool leh. Thuram wuxuu leeyahay 14 gool.
Marka wuu tagay.
Waa tagay. Lautaro Martinez sanadkan ma kacsan, 12 gool kaliya uu leeyahay.
Inkastoo injury iyo dhaawacyo fara badan ay galeen, Waa loo qaadan karaa.
dhaawacyo badan galeen. Waxaa kaloo soo jiitay caawinta Serie A Lukaku waa hogaaminaya 10 gool, nin kaliya 10 caawiyo waay.
Asagoo weerar ah.
Asagoo weerar ah. 10 gool oo caawiye.
Waa ninkaas waa Caadi ma aha.
In badan. Pulisic kusoo xigo, asna 8 gool caawiyey. Pulisic ninkaas Amerikaanka ka waran balilo Serie A soo ula qabsaday.
Pulisic waa ninkaan Serie A-da, haddana dhaawacyadiisa ninkaan soo noqday, formkii fiican Milan kuma jirto. Habeenkii Milan form fiican ay ku jirto, waxaan daawanayay kulan Monza miya koox Milan laba gool inta lagala hormaray, bedel inta lagu keeno gool caawiyey, gool u dhaliyey, rigooro lagu galay.
In badan.
Kulan 3-2 comeback ay sameynayeen Milan, waayihii ee comeback ay sameynayeen.
Aad iyo
Marka waxaa moodaa Milan way ka faa'iideysan la'yihiin tayada ciyaaryahankan. Pulisic kabta America aad u fiican yahay, laakiin season dhan lama heli karo. Dhaawacyo galaa.
Ciladaas uu leeyahay.
Ha, formkiisa ma joogteen karo. Ciyaartoyda formkooda joogteen kara ma aha.
Aad iyo
Haddana in macalinkan oo marar qaarkood laga yaabo inuu keed dhigo, isbedela fara badan macalinka uu sameynaya. Macalinkii hore kale Paul Fonseca wuu aaminsanaa, laakiin macalinka waxaa moodaa keed u dhigaya mar Rafael iyo keed u dhigaa. Marka haddii macalin weyn uu yimaado, Pulisic oo kale ciyaartoy laga faa'iideysan karo noqon karaa. Marka inkastoo Milan sidaa sheegtayba ciyaartoyda loo sheegi wayo in la xaraashayo, niid ahaan iyo mentality ahaanba Milan sidii top four uu ku yimaadaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ninka oo Hollandeeska xataa Ronaldo Man City baa adiga ugu jirta.
Si fiican.
Ninkaas balilo hor kooxda hesho ciyaar
Waa aad u fiican yahay Milan. Weliba ninkaan horta inay uu sii joogin waxyaabaha ku fahma waxay tahay contractiga dheer ee laga siixay. Macnaha waxay isleeyihiin lacag ku Already ninka hadda Sandro Tonali 70 milyan ku iibiyey Milan.
Hala duwa, si fiican. In badan, aad iyo aad.
Ninkan haddii 60 iyo 70 ay ku 23 jir waaye.
De Bruyne booskiisa Man City ugu baadi
Weliba waa ciyaartoyda nooca Premier League waayo shuuta bukasta bukasta.
Kubadaha meesha kusoo dhamaadaan joogaa goosha horteeda, kubadda soo laabataba gool
Weli nooca ciyaartoyda Pep uu jecel yahay, ciyaartoyda bukasta bukas dheeri kara.
Aad iyo aad.
Dhif iyo naadir haddana score kusii darsaday, caawintiisa ay fiican tahay.
Sax waay. Aad iyo aad.
Kulinkii Udinese gool u dhaliyey, kulamo kale gool loo dhaliyey, banaanka uu ka toogtaa. Marka De Bruyne oo Boro markaas waa ninkaas dhihi karaa. Waa Netherlands, waa ninkan iyo Indonesian, Ciraaq iyo mashakal waa.
Aad iyo aad. Si
Waa isku waa arki doonaa.
Aad iyo aad, aad iyo In badan.
Kulli Milan diidi mi doonto xitaa 50 haddii loo keeno. Ustaad, La Liga umaanina. Barcelona waraa u yaalo. Waxaa Real Madrid wax ay hayaan ma laha.
Ma jirto
Bootadii wiigan dhaceeyey iyo wixii qaylay horta isku dhamaatay.
Remontada.
Remontada iyo waa wax cusubeyna bareenba. Waxaa arki jira mogta Aborla 15 Champions League lasoo daabacanay. Macnaa halka koox ee waxaa waaye waxaan dhicin kasii Kasii hordhici karta.
Kasii hordhici.
Waa fiiri, Ilahay wuxuu yidhi walqadri khayri wa shari, qadarta shar iyo khayr ay leedahay. Niman qadartiina khayr ka dhigtay waa Real Madrid. Hal maalin marka usbuucan waxaa la tusay war qadarta sharna waa leedahay, ogaada.
Badan, aad iyo aad.
Wixii boota dhacay waa u imaan doonaa Champions League qeybaha dambe, laakiin waxaan ka hadlaynaa, waxaan usoo qaatay La Liga. Hadda wax aan ahayn Real Madrid ma hayaan iyo Copa del Rey.
Si fiican.
Labadiina koox ee Real Madrid ka biti badan tahay ay macnaha ay kula challenge gareynayaan.
Aad iyo aad. In badan.
26-ka bisha waxay la ciyaari doonaan Barcelona Copa del Rey oo Sevilla lagu ciyaari doono.
Copa finaalka. Aad iyo aad.
Horyaalkiina waxay kula dagaalamayeen Barcelona. Barcelona waxay leedahay 15ka treble loogu dambeeyey.
Triple aan rabnaa horyaalka.
Ma la iska yeelay taagan yihiin.
Ma la iska yeelay. Marka Ancelotti hadda shirkii jireed uu qabto, wuxuu yidhi laba koob aa noo banaan inaan madaxa isaga degsana laga yaabaa. Atletico Bilbao buu la ciyaari doonaa.
Ciyaar adag u dheelaya.
Ciyaar adag waay. Nimankan Inaki Williams iyo waxaan arkaya toddobaadkan Rayo Vallecano intay gool kala hormareen ay saddex ugu bedelay, comeback cajiib ay sameeyeen. Garoonka Santiago lagu ciyaari doonaa. Santiago hore ma aha, Valencia ku badinayso. Maxaa kulankaas laga filin karaa?
Ciyaartaas horta Real Madrid waa xanaaqsan yihiin, waxay rabaan inay jawaab baxshaan, response adag bixiyaan. Waxaa isleeyahay waa ciyaar ay guuleysan karaan oo weliba Vinicius iyo Mbappe box ka jafayaan. Mbappe waa ganaxeen, laakiin maxaa lagu fakanaaba?
Waa xataa uu sii dhaawacan yahay.
Waana dhaawacay, waana ganaxeen.
Ganaxan yahay.
Cuniga Endrick joogo. Anigu waxaa isleeyahay kulankaas Real waa xanaaqsan yihiin, jawaab bixin doonaan si ay ku badiyaan dan iyo daruufba waa guuleysan doonaan. Haddii laakiin Axadda la celsho, horyaalkiiba waa kaga dhamaanaya balilo. Marka ani ma Santiago Bernabeu ilaa hadda waxaa waa saqafka sa u xirteen Real sidii u xiran yahay.
Ayagaa lagu xirtaba. Ogaawna Atletico Bilbao 57 dhibcay leeyihiin. Ore top four waxay kala baxeen Villarreal iyo Real Betis toddobaadkan ay badiyeen. Afraaday joogaan, afraadooda inay sii xijisaan, xitaa barejo haddii helaan nasiibay ku leeyihiin.
Aad iyo aad, laakiin waxaa isleeyahay dhawaanaha Athletic Bilbao Real markii arkay Real xoog badneed. Kulankan kulan waxaa isleeyahay Real ay badin karta waaye. Ancelotti waa aad u xanaaqsan yahay, xidigiisa wuxuu ka rabaa inay bandhig muujiyaan. Haddii hadda ay badin waayaan, waxay ka dhigan tahay maalmo kooban ee horyaalkii iyo ku gafi karaan Champions League, hal Copa del Rey uu haraya. Saa darteed marka aniga waxaan qabaa ciyaartan inay guuleysan karaan.
Weliba kulamada u haray waa Getafe, Barcelona la ciyaari doonaan, Celta Vigo, Barcelona horyaalka, Mallorca, Sevilla iyo Real Sociedad oo kulanka ugu dambeeya la ciyaari doonaan.
Wax adaga u haray waa Sociedad iyo Sevilla iyo Athletic Bilbao oo weliba Barcelona lasii gaaray.
Oo Barcelona kusii jirto ka xaabiya.
Real waa aragtay afar dhibcoodna laga sareeyo.
Afar dhibcood laga sareeyo.
Horyaalkan waa galbaday.
Waa galbaday si fiican. Waxaa moodaa marka Barcelona laftigeeda maalinta Talaadada ayaa la geeyey oo waxaa la yidhi warbuuqaa badiseene.
Galbaday.
Maalin kasta waxaa dhihayseen 48 saacan dhalsiisiine. Nimankii Tabaas ah wuxuu yidhi bal Talaado.
Aad iyo aad, waa game kale, waa Talaadada oo ciyaari doonaan. Hadda Sabdigeeda waxay la ciyaarayaan Celta Vigo.
Sa fiican, Celta Vigo.
Celta Vigo weliba home match.
Wayba iga hoos baxdo. Celta Vigo la ciyaari doonaan.
Celta Vigo hadday ka badiyaan, waxay noqonaysaa toddoba dhibcood ay ka sareeyaan Real. Markaas Axadda ciyaare, haddana Talaadii sii dheelayaan. Marka Celta Vigo waa ka badin karaan isle balilo.
Celta Vigo kadib Mallorca, Real la ciyaari doonaan, Inter Milan, Valladolid, Inter ay ku laaban doonaan, Real Madrid, Espanyol, Villarreal iyo Atletico Bilbao.
Ayaga xataa ciyaar adag waa, ciyaar adag waa.
Villarreal Atletico Bilbao waxay u ordayaan top four. Marka waa dagaalkooda aad u cuslaan doonaa.
Laakiin Celta Vigo isbuucan waxaa isleeyahay waa kulan ay manage garan karaan. Real culeys ka saaran yahay.
Si fiican ustaad, gabagabadaan soo gaarnay Jarmalka. Nimankii Bayern Munich ahaa champion ma hayaan. Waa laga soo reebay. Saddexdii kule ugu dambeeyay maysan badin. Weliba labadii kule ugu dambeysay laba labay galeen.
In badan.
Waatii Champions League laga reebay 2-2.
In badan.
Horyaalkii waxay 2-2 la galeen Borussia. Toddobaadkan waxay la ciyaari doonaan kooxda la yihahdo Hoffenheim. Lix dhibcood waaye. Xabi Alonso horyaalka ma noo macayn karaa, inkastoo Bayern ay la galbarayso?
Ma macin karaan, waa daareen Leverkusen, sababtoo maalin labaad Union Berlin ku dhigtay. Naf badan Leverkusen mahay, laakiin Harry Kane iska habaaran balilo, sababtoo Champions League aragtay goolashu dhashay. Wax allaal wuxuu sameynaa waa la reebay.
Weli waxaa lagu leeyahay tan intii seasonkii lasoo dhaafay 101 gool oo ku lug leeyahay.
Waa hare. Hadda horyaalkan shan kulna harsan, lix dhibcooda u dhiman. Ani marka Kane habaarkiisa moog hadduu wax ku siigaya Bayern, laakiin waxaan isleeyahay kan kii uu isku qaboojin lahaa waay, sababtoo Leverkusen waa niyad badan ma hayaan. Toddobaadka hore Union Berlin baraaja la galeen. Isbuucan inkastoo St Pauli ay ka badin karaan, laakiin Bayern Heidenheim ma celinayso. Waxaan isleeyahay iyagoo xanaaqsan waa ku qarbaxayaan. Bal Kane koobkaan iska siino.
Weliba lix tobnaad ay fadhiyaan.
Kane aan koobkaan iska siino.
Waa iska siinayna.
Aad iyo
Weliba Frankfurt iyo RB Leipzigna waxay u dagaalamayaan top four.
Top four waa adagtay kulankaas, ciyaar adag waaye, oo weliba xitaa marka la fiiriyo Frankfurt waxay ka mid yihiin kooxaha Marmoush xitaa ma aysan tabin. Waxay soo qaateen in la Hugo Ekitike. Hadda 100 milyan durtaal ninkaas, cunugaas Faransiiska.
Waxaan arkayay ninkii Slot xataa wuxuu leeyahay ninkaas waa rabaa.
Waa rabaa, Arsenal rabaan. Gool dhali wuxuu noqday khatare Faransiiska goolasha dhashay. Markii intaan isugu daro hadda uu joogo Frankfurt 40 gool sii maraa Hugo Ekitike.
Ciyaartooyda media aan buunbuunin waay.
Man la buunbuunsho.
Shaqadiisu iska wataa.
Waxay maalinba noo naga gadaan nimankaan. Waxay naga gadeen Kolo Muani, hadda waxay naga gadeen Cumar Marmoush, hadda ninkaana soo wadaan. Marka Frankfurt waxaa ugu khatarta badan Europe ay ku jira ciyaar soo saarista.
Ha, waa macnaha directoradooda nimankaas Jarmalka aad u shaqeeyaan.
In badan.
Red Bull Salzburg, Borussia iyo qaabka ciyaartooyda usoo qaataan waa ciyaartooy aad u fiican waaye. Tusaale hadda aan laftii waxaan ku darsan lahaa hadda Borussia ganacsiga ee sameysa oo kale, Lewandowski baxay, waxaa baxay Haaland baxay, ninkan Gorosa Stuttgart ka soo qaateen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Weliba lacagta lagu soo qaatay aniga ilaa hadda maskaxdayda ay ku soo qaateen.
afar iyo toban milyan lacag yar, 17 milyan
Maanta heerka uu joogo hat-trick uu dhaliyey, weliba abaalmarin la bixiyay, ninka uu ooynaya marka abaalmarinta Ciilahay macnaha.
Si fiican. Aad iyo aad. Ha, ciilahay, sax waaye. In badan.
Macnaha waa hat-trick uu dhaliyey, qaab ciyaareed aad u fiican oo soo bandhigay. Tomorrow suuqiisa markaas 100 iyo xoogaa wuu gaaraa.
Cirku galaa,
Marka nimankaas directorada
Ninkaas Manchester iska diideen, ka waran?
Haye.
Stuttgart soo joogo 29 gool dhaliyay. Waxay dhaheen ninkaan mana anfacay dhaheen.
Maantana waa ka Waa macnaha waa maya directorada.
Ma hadda heerkan uu jooga hadda. Ninka mana anfacay dhaheen, Rasmus Højlund waa soo qaateen.
Way soo qaateen oo 72 milyan ay kasoo bixiyeen. Ninkan 20 iyo 30 haddii kasoo bixi lahaayeen.
In badan.
Maanta waa nin physical waayo, aad u fiican, wax xoogsanayo waay.
Aad iyo
Goolda iyo Aruju dardaraya. Ma wuxuu u daahaa ciyaartooydan oo Premier League joogto u Ustaad, gabagabadan soo gaarnay.
Uma daahay, aad iyo aad uma daahay.
Nimanka Paris way la galbadeen taas isku daalimeen kaas.
Ma horyaalka waa qaateen,
Laakiin Paris iyo macnaha Monaco iyo waxay ku dagaalamayaan.
Si fiican.
War nimankii Olympique Lyonnais meel xun ay ku jiraan.
Ha, Serie B u socdaan. Saasay taan waaba lasii ganaaxaaba sanadkan hadday kor iyo hoostaa badbaadaan.
Oo sabab?
Ganaaxa u yaala waxaa la dhahay xeerka dhaqaalaha waxaa jebiseen Faransiiska.
Financial lagu haystaa.
Dhowr sana ku xadgudubteen aa la dhahay, ganaaxa waa meel u yaalaba. Kor hadday badbaadaan xataa sanadka dambe Serie B ka ciyaarayaan. That's why marka ciyaartooyda Rayan Cherki oo kale iyo kuwo badan in looga qaadan marka Lyonnais weyne Faransiiska inay burburiyaan ceeb ay ku waxay xoogaa inay baasha hadda Man City yaa burburinay, waa aragtay 115 qalada galeen. Inay Lyon marka
Been saana loo wadaa akhirka in ay Lyon gaaray.
Inay Lyon oo kale saas u galaan ma ahayn.
Ustaad, daqiiqada noo dhiman Champions League afar dhamaadka la soo gaaray. Ma hilmaameyno laftigeeda hordhaca horyaalada Champions League kama marna. Afarta kooxood hadda joogta, yaad is leedahay semifinalkan way gudbi doonaan? Horta awood bu ku imaadeen.
Awood weliba afarta Yurub ugu awooda badan waa hadda oo iswarsi lahayn. Ayaga ugu awood badan. Ani balilo isbedelkaan jeclahay. Waxaan rabi lahaa xataa mataqaan in la kala leexiyo Arsenal iyo Paris, oo Parisna ay soo baxaan laba kooxood weligood koobka aan qaadin, finaal isku imaadaan, macnaha si ay koobka u qaadaan. Taasaan jeclaan lahaa, macnaha oo la dhaho kooxaan weligeed qaadana koobka qaaday. Laakiin hadda dhibaatada jirta waxay tahay Arsenal iyo Paris ayaga qoorta la isku geliyay.
Waana isku cusub yihiin oo laba kooxood Champions League aan qaadin waay.
Midaa finaal imaan doonta Inter iyo Barcelona, nimankii koobka yaqaan waa. Aniga haddii sida aan xiiseynayo isbedelka waxay tahay Arsenal iyo Paris midkii soo baxo koobka qaadan qaba balilo aniga.
Barcelona way baahan tahay. Treble ay rabaan, 15-kii ugu dambeysay. Nimankan Inter Milan Laba weliba jidmarkii waxay ka dhigteen Barcelona.
Inter ka daran. 2010. Aad iyo aad.
Hadda isla jidmarkii waay. Inter Milan, ustaad, miidiyahan aan ka gaabisay saxaafadda dalka Talyaaniga dhimir La Gazzetta iyo Tuttosport, macnaha sababta ay uga gaabiyeen maxay tahay?
Aan buunbuunin mahane, Talyaaniga xoogaa nin waa kala qaybsan yihiin. Ayagaa isku mashquulsan, qole Inter ay riixayaan, kuwo Juventus ay riixayaan, jaraa'idada kala qaybsan. Laakiin intaa runta ka hadala balilo sax waa Inter ugu xoog badan afarta kooxood meesha joogto. Ani laakiin Laakiin isbedelkaan jeclahay.
Defense ahaan aad u fiican yihiin.
Isbedelkaas waxaan rabaa koox cusub inay koobka qaado.
Weliba
Oo weliba waxaana wereersheen London, Chelsea kale champion qaadan nagula wereeriye.
Si fiican.
Arsenal ha keenaan koobka.
Iyo ama Paris.
Ama Paris.
Kulli Arsenal iyo Paris hore isu arkeen oo iskuma soo cusba, laakiin kan wuxuu noqon doonaa phase one-kii iyo ma aha semifinal waay.
Aad iyo aad. Semifinal,
Cusmaan Dembele uu kacsan yahay, 50 gool iyo 42 gool miya oo contributekiisa uu yahay.
Aad iyo aad.
Waxaan ka hadlaynaa, ustaad, Barcelona. Inter Milan maxay kala kulmi karaan? Inter Milanna daafacoodu waa adag yahay, kooxda ugu weerarka badanna way la kulmi doonaan. Koox daafaceedu adag yahay, kooxda ugu fiican Yurub iyo kooxda ugu weerarka fiican ay is arki doonaan.
Barcelona horta waa la tijaabiyey, Dortmund tuseen kooxaha in la iska dhicin karo, awal waa la waabsanaa. Hadda waxaan qabaa ani Inter Milan qaab difaacooda adag, goolo badan lagama dhalin karo. Barcelona waxaa laga rabaa marka counter attack Inter ay ciyaarayaan sida Thuram oo kaleeto, Hakan Calhanoglu, Lautaro inay manage garayaan. Weliba labada ciyaar waxaan hubaa in lagu hormarayo garoonka oo Inter ay dambeyn doonto.
Garoonka Barcelona lagu hormari doono. Way ku galayaan Talyaaniga kulankaas.
Waa ku galayaan. Almuhiim horta kooxdii soo baxda weli rayada ku aadan triple cup inay qaado ayaa sii jiri doonto. Midda kalena dagaal kaloo jirna balila waxay tahay Ingiriiska, aan ilaa Isbaanishka iyo Talyaaniga waxay isku haystaan kooxda shanaad ee positionkaas heli doono.
Imaan lahayd.
Labadooda kii la reebane waxaa waa dhibaata ku tahay labada dal. Marka ana Inter aan isla amay soo baxanaan qaba aragti aan.
Si fiican sumcadan oo ay u dhowraan Si fiican.
iyo qaab difaacoodaba.
Waa tahay, gabagabadaan soo gaarnay, ustaad, ugu dambeyn tartanka gool dhalinta kuley Raphinha
Ha, maadaama Sergio Griezmann uu haray, Harry Kane uu haray, Raphinha la gool dhalinta qaadanaya, qof kale ku qabsan kara male.
Oo haray, ha. Maadaama saddex kulan oo kale ay u siyaarsan tahay labada kulan Inter Milan ee home iyo awayga iyo finalka haddii uu gaaraba.
Aad iyo In badan.
Marka weliba daawadayaasha waxaan ugu sii daraynaa marka Munich lagu dhigaayo, waa sheegto adiga, waxaa tiri isbeddel aan u baahanahay. Munich marka lagu dhigayo koox cusub aa qaado. 2012-kii ugu dambeysay waa tii Chelsea ay qaaday.
Chelsea qaaday,
Horey Nottingham Forest iyo Man City iyo Dortmund iyo qaadeen.
Dortmund
Marka ma aqaan haddii taariikhaha mararka qaarkood way isqoraan. Arsenal haddii Real Madrid iyo jidmar ka dhigteen ilaa 19 sano, maadaama annaga aan idin dilnay, Haddana waa idin dilnayo weliba Real Madrid oo home iyo away la tumay aniga Real hilmaamnay.
In badan. Lama arkin,
2 daqiiqa noo dhiman barnaamijkee. Real Ancelotti maxaa ka leedahay bahdilkii loo geysta?
Waa kala tegi doonaan. Ani Ancelotti kooxda ma sii joogaya qaba. Xitaa hadduu oo Copa del Rey qaado, horta Real ma qaadi karo. Afar dhibcood oo adagta inuu kasoo laabto.
Ma qaadi karo, maxaa leedahay afar dhibcood waay?
Afar dhibcood hadduu ka badiya xataa Barcelona.
Kuwa kala qoorta u galay.
Ma bal waxaas wax laguma shaxaadanin. Ad lugtaada waxaan ku keensan waaysa.
Waxa u keensan weysaa.
Ma Copa del Rey macnaha kaas la yuusan dhuminin. 90 daqiiqo ma ka xigto, kaas iska dhiciyo Barcelona. Marka odaga waxaa waa Ancelotti Copa del Rey xataa ma siin kara, aniga uma hubi xilli ciyaareedkan.
Qaabkay u dheelayaan.
Ha, qaabkan waxaan ka cabsanahaa riyadii triple cupka eed wax la'aana ku dhaceysa Ancelotti, waana la racdeyn doonaa.
Yaa sababteeda qaadan doona marka?
Waxaa qaadanaya maamulka.
Maamul ma dheelo. Ciyaartoydana mishaara qaadataa.
Maya, da Maamulka way garab istaagi waayeen.
Anigoo kula xisaabtama, waxay kuleeyihin mishaaraan ku siinaa 20 milyan sanadka ii qaadata, shaqan kaaga baahana.
Ciyaartooyda u baanaya u keeni waayeen. Carvajal ka dhaac, Militao ka dhaac, ma difaac la'aan haysa kooxda, dhexdii waa baaba'sna, Toni Kroos fariista, ma la keenin. Marka si maamulka marka eedda isaga gediyaan macalinka ay
Markastana waa macnaha way ku ilbaxaan, macnaha ku silbaxaan, way ku marsiyoonayaan.
Kolley hadda Alonso la hadala inuu qaban doono.
Maya, Alonso ani u malay maayo. Alonso macallin ma aha. Alonso macallin Real Madrid oo ka daweyn usaadii kooxaan yar yarka, kooxaha waaweyn, macallimiinta yar yarka ku dawadid ma aqaan.
Hay, Klopp laakiin.
Klopp wow, macallin weyn. Weli waxaa maqlayay shirkadii oo Red Bull waa iska soo baxaya.
Wuu soo dhiiba xataa, Si fiican.
Ninkan inuu macalimada kusoo
Klopp awal hal sano nastuur rabo hore kusoo laabana.
Inuu kasoo laabto waa macquul. Macallin weyn waa Klopp. Weliba Arnold u imaanayo, Endrick iyo Valverde iyo Tchouameni.
Sax, aad iyo aad. Bis waa hadduu isku helo.
Hadduu isku helo. Weli waxaa leeyahay Endrick iyo Arda Güler iyo aad uu macnaha macalinkaas u dareyna ciyaartoy yaryarka teenage aad u ninkiin Arnold iyo wax ka dhiga waay maanta waxa uu yahay.
In badan.
Maxamed Saalax iyo ciyaartoyda ahaan suugalna waa uu samaysan doonaa Real Madrid, niman 200, 300 milyan wax samaysan doona waay.
In badan.
Marka kulli waan ogaan doonaa, daawayaal, kulamada toddobaadkan, Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Jimco, caawa waa la dheeri doonaa. Kulli waan arki doonaa natiijooyin ka soo baxa barnaamijka. Barnaamijkiisa kale ayaan ogaan doonaa kule natiijooyinka iyo sida loo dagaalami doonaa. Top four waa meelaha ugu waaweyn ee kooxaha ee ku dagaalami doonaan shanta horyaal ee waaweyn ee qaaradda Yurub. Ustaad Zakariya, aniga iyo daawadayaashaba nabadgelyo.